Maxamed Xariir Axmed oo ah wiil dhalinyaro xaaladiisa caafimaad wax loogu qaban waayey dalka gudihiisa iyo wadamada kale ah Turkiya iyo Indiya ayaa waxaa loo dalbay deganaanshaha ku noolaanshaha dalkani Britain, wuxuuna soo gaaray magaalada London. Waxaana garoonka caalamiga ee Heathrow ee magaalada London kusoo dhaweeyey samafale Cabdifataax Saciid Maxamed oo ah shaqsigii isku xilqaamay inuu caawiyo Maxamed Xariir Axmed, islamarkaana la kaashaday ummadda kuwooda khayrka jecel oo ka qayb qaatay taakulayntii hore ee lagu kala geeyey dalalka Indiya iyo Turkiga, balse wax loogu qaban waayey xaaladiisa caafimaad. Mudane Cabdifataax Saciid Maxamed ayaa warbaahinta Horn Cable kula hadlay gudaha garoonka Heathrow ee magaalada London, wuxuuna ka hadlay dareenkiisa ku aadan in uu Maxamed Xariir Axmed soo gaaro magaalada London. Sidoo kale waxa uu mahad celiyey guud ahaan dadkii ka qayb qaatay taakulaynta wiilkan loo sameeyey iyo mas-uuliyiinta warbaahinta iyo shirkadaha gaarka loo leeyahay ee ka qayb qaatay, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Waa maalin runtii farxad leh. Marka ugu horeysa Ilaah baa mahad iskale, Allaha raxmaanka ahee maalmihii hore iyo maantaba waxa dhacay qadaray ayaan u mahad celinayaa. Marka xigta waxaanu joognaa London, Heathrow Airport baanu joognaa. Maanta waxa weeye Maxamed Xariir Axmed ayaanu halkan kusoo dhaweynaynaa, Maxamed Yare, oo runtii aa in badan kala socoteen baraha bulshada ama social mediaha, warkiisana aada u hayseen, in doora aa baraha bulshada Maxamed arrintiisa kala socoteen. Marka runtii waxaan ugu bushaaraynayaa walaalihii ka qayb qaatay, hadday tahay xag dowladeed iyo hadday tahay xag shicibba, walaalihii ka qayb qaatay waan mahad celinayaa, oo ay kow ka tahay shirkadda Dahabshiil, oo uu kow ka yahay agaasimaha guud ee shirkadda Cabdirashiid Maxamed Siciid Ducaale, anigoo aan kala reebayn madaxda iyo shaqaalaha shirkadda oo runtii si aan la soo koobi karin nolol shaqeeyey. Runtii waxaan halkan uga mahadnaqayaa shirkadda Telesom, Ciise Maxamuud oo isaguna ka mid ah madaxda ugu sarreysa shirkadda Telesom. Runtii maanta Maxamed Yare Heathrow joogaa, London buu joogaa, halkan baan kusoo dhaweynaynaa anaga iyo adeerayo. Waxaan kaloo jecel iyagana inaan u mahadnaqo walaalihii reer Canada ee lacagta noo soo diray, walaalihii reer Holland ee iyaguna na caawiyey, dadkii kale iyagoo sharci la'aana lacagaa noo soo dirayey na caawinayey, dadkii iyagoo Somaliland jooga lacagta noo soo dirayey ee aan waxba haysan oo aan aqoon akoonnada lacagta ku shubayey. Waxaan leeyahay maanta tacabkiinii waa arkaysaan. Maxamed London buu yimi, halkan buu ku noolaanayaa, joogaya insha Allah bismillaahi kariim. Caawimo aanta Ilaahay ahayn oo dambena uma baahna. Marka runtii dee anigana farxad bay ii tahay, intiinii ka qayb qaadatayna farxad bay u tahay, Maxamedna farxad bay u tahay.
Sidoo kale waxaa garoonka Heathrow kusoo dhaweeyey Maxamed Xariir Axmed qaar ka mid ah waxgaradka ku dhaqan magaalada London, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Ilaah halkaas ku keen baa sharaf iyo karaamo iyo aqoon iyo aqlib Ilaahaasaa mahad leh. Waxaa kaloo mahad leh ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda Somaliland uu kow ka yahay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo xogeyntiisa Sakariya iyo Cali Xaamud, raggii mataqaanaayey tabantaabada iyo talada iyo tilmaanta Hargeysa kagaanba bixiyey.
Waxa weeye waa Ilaahay mahadii, Ilaahay baa mahadle maanta halkan isku kaaya keenay. Qofkii loo dadaalayay oo meeshan yimiday, inta badan kii gacan ka geystay, waxaan u rajaynaynaa Ilaahay inuu sadaqada ugu bedelo, wax khayr loogu bedelo. Maxamed Yare halkan buu yimiday, intii gacan ka geysatay.
Maanta waa Ilaahay mahadii haddii maanta Maxamed Yare uu soo gaadhay magaaladii London, nimankii wax u qabtay iyo dowladdii Somaliland iyo shacbi weynihii iyo odayaashii soo caawiyey iyo Dahabshiil iyo dadoo dhan waanu u mahadnaqaynaa talada ay ka geysteen iyo
Maanta waxaan joognaa Heathrow Airport. Waxaanu kusoo dhaweynaynaa wiilkan yar oo xanuunsanayey. Ilaahayna waxaan uga rajaynaynaa inuu caafimaad ka siiyo Ingiriiska. Waxaan halkan mahadnaq weyn uga jeedinaynaa walaalkeen Cabdifataax iyo ciddii Cabdifataax Siciid iyo ciddii la garab joogsatay arrintaas.
Wallaahi maanta dareenkayga ma soo koobi karayo. Maanta waa faraxsanahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Marka koowaad horta Ilaahay bay mahad u sugnaatay oo maanta dee inaan xagga imaaday ka dambeeyey. Marka labaadna waxaan mahad celinayaa walaalkay Cabdifatax Maxamed Siciid.
Ugu dambeyntiina waxaa la filayaa in dhakhaatiirtan Ingiriiska ay la tacaali doonaan wiilkan dhibaataysan oo xaaladiisa horey wax looga qaban waayey, balse waxaa lagu rajo weyn yahay in ay wax u qaban doonaan haddii uu Rabbi idmo. Cabdifitaax Cali Shirwac, warbaahinta caalamiga Horn Cable, magaalada London.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.